Isbitaal walba ee magaalada Muqdisho oo la geeyey ayaa wax loogu qaban waayey. Waxaan iyadii iyo qof ehelkiisa ah aan u waday Hindiya. Waxaan bixiyey lacag walba oo ku baxda muddo 3 bilood ah. Kii ugu dambeysay ma ahayn waxaan aamini karatan. Qisadan waxaa ila wadaagay wiil ku nool Dubai. Wuxuu dhahay: waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaa xiriir naga dhexeeyey gabar aan daris ahayn, aadnaan isku jeclayn. Muddo badan xiriirkeena markuu socday, waxaan go'aansaday inaan baxo oo Dubay aado si aan usoo shaqaysto, iskuna guursano labadeena, jacaylkan inaan ka mir dhalino. Waan baxay aniga iyadoo balannay, wax walba ballan dhiganay, inaan iyada u maqanahay u sheegay ayaan baxay. Safarkaygu sababtiisa ugu weyn ay tahay sida aan horumar ku suubin lahaa, aan isu guursan lahayn. Aniga iyadoo ku qanacsan oo ku heshiinay ayaan safarkaygii baxay. Waxaan aaday Dubai. Waxaan bilaabay shaqo aad u adag. Waxaan noqday xamaali, waxaan noqday qof duudkiisa ku shaqeeyo. Markii ugu dambeysay waxaan helay shaqo fiican. Bil walbo waxaan siin jiray $100, waayo waxaan ka soo qaaday inay tahay xaaskayga keliya, inaan ismehersano keliya inoo dhiman tahay. Waxaan ku guulaystay inaan hooyaday guri u gado, noloshii tay aan ka saaro. Waxaan usoo jeestay marka sida aan anigu mustaqbalkayga u dhisi lahaa. Gabadha aan xiriirka lahayn ee deriska ahayn, qoyskeeda waxay ahaayeen qoys sabool sida anagoo kale. Waxaan u qoray bil walba $100 ilaa aan ka guursanayo. Waxay sidaas ahayd. Gabadhi waxay noqotay gabar xanuunsan oo bukaan ah. Waxaan ku amray reerkooda, anigu ku ogaa markaas inay isbitaal walba geyn karin, in magaalada Muqdisho isbitaal walba ku yaala ay geeyaan oo ani aan bixin doono qarash walba oo ku baxo. Laakiin muddo kadib isbitaal walba la geeyey, gabadhii wax laga qaban waayey. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waxaa gabadhan wax loogu qaban karaa Hindiya. Markii la iisoo sheegay oo layidhi gabadhii magaalada Muqdisho wax waa lagu qaban la'yahay, waxayna dhaqaatiirtu dhaheen Hindiya ha loo qaado, halkaas in lagu soo dabiibaa dhici karto. Waxaa waajib igu ah gabadhii aan jeclaa ee maanta xanuunsan inaan caawiyo. Lacagtii aan ugu talagalay inaan ma aragtay dalka kusoo noqdo oo aan ku arooso ayaa waxaan go'aansaday inaan ku daaweeyo. Iyada iyo qof ehelkeeda ah ayaan tigidkooda jaray. Waxaan geeyey Hindiya isbitaal, qarash, fiiso, tigid, baasaboor, wax walba oo baxo anigaa bixinayay. Muddo 3 bilood kadib qarash walba oo iga baxo, gabadhii way caafimaaday. Muhiimadeyda ma ahayn lacagta, waxay ahayd caafimaadkeeda. Way caafimaaday. Kadib waxay kusoo noqotay magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegay lacag walba oo maaragtay aniga aan u diyaariyey guurkeena inuu ku baxay xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda, laakiin 6 bilood gudahooda aan ku aruurin doono lacagtii aniga adiga aan isu guursan lahayn ee nolosheena aan ku dhisan lahayn. Sidaasay nolosheeni iyo farxaddeeni kusii socotay iyadoo ii caafimaad qabta. Waxaan bilaabay inaan maaragtay aruuris iyo shaqo adag bilaabo. Qof walba oo Dubay joogo ayaa ogaan kara qof Soomaali ah shaqada uu ka shaqeeyo. Saasay tahay, waxaa ii muuqday sidaan gabadhaasi ku aqalgeysan lahaa. Waxaa dhacay muddo yar kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxay ay baratay wiil ka yimid Sweden. Ee way wada sheekaysteen. Sheeko dheer kadib wuxuu ka dhaadhiciyey wiilka in maaragtay uu rabay inuu guursada iyada muddo 40 maalin gudahoodana iyada iyo isagaba oo u kaxeyn doono Sweden. Muddo sanadaan ku noolaa Sweden, waxaan rabaa in ma aragtay aan ku kaxaysto, aan guurkayga aqbasho. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ilowday xiriirkeenii aan wada lahayn iyadoo xanuunsatay ee ilaa Hindiyan caafimaad u geeyey inuu yahay wiil balan jacayl iyo guuri u dhex yaalo ayaa ilowday. Waxay xiriirkii la qaaday wiilkii Sweden ka imaaday. Waxay suubisay reerkeedii ayuu wiilkii kasoo doontay. Reerkeediina iikoo og inaa anigu qarash walba ku bixiyey ayay waxay qaateen lacagtii yareed ee markaas la siiyey. Wiilkii Sweden ka imaaday wuxuu gabadha ka dhaadhiciyey in 40 maalin gudahooda ay bixi doonaan, taas daraaddeeda uu gurina u dhisaynin. Reerka markay ku meheriyaan hoteelka uu qolka ka degan yahay afartaas maalin ay deganaan doonaan, kadibna Sweden uu maaragtay gurigooda iyo noloshooda meeshaas ka dhisan doonaan. Wiilaynu saaxiibnahay ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: sidee tahay? Waan fiicanahay. Adi iyo dumaashideeda inaad kala harteen maxaa igu sheegi weysay? Waxaan ku dhahay: sidee wax u wadaa? Aniga iyo dumaashidaada kalama harin ee dumaashiday maantay gurigoodan ka imid oo duco ka jirto. Waxaa la ii sheegay in dumaashiday lagu meherinayo wiil. Sidee? Ma dhici karto.